Waxaan ku leeyahay raggii tan ka tirin jiray baa ka talinaya, raggii shalay joogin baana joogayaa, raggii shalay ka tegin baa ka tegayaa. Waxa weeyaan annagu adeer naftaan sasabnaa, sugsiinaa waqtigii wacnaa, samir waxaanu ku marnaa. Hadba halkan ku sugannahay, sumadaydu waa calanka iyo inta Somaliland taqaana. Waxa weeyaan midnimadiidka amba argagixisada ama inta isku soo raacda xumaanta Somaliland, waxaan ballan ka qaadanaa wallaahi intayna teedu soo dhicin inay taydu ku habsato ayaan ballan uga qaadanaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda jiidaha hore ee dagaalka, huwantii oo jab xoogan la gaarsiiyey, dhirbaaxooyin culusna lagu dhuftay, dhimashadooda iyo dhaawacooguna ay tira beeleen. Maanta baroortu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Marxuumkii yaraa ee yimid magaalada Laascanood ee Fihiimo Quuje ay ku soo wanjashay magaalada Laascanood, Xasan Sheekh waa kii qac kaga yeersiiyey qac. Haddii uu Dhulbahanta isagu dayn waayo niiko uu futada meelaha dhigdhigayay, Xasan Sheekh baa dhirbaaxa kaga dhuftay oo warka cadlaabta ka saaray oo yidhi: "Dhulbahantow, inta leedii maamul baanu noqonaynaa." War wuxuu idhi tuulada yare xebee Laascanood iyo tuulada yare xebeed la horortaysaane Buuhoodle miyaa maamul lagu noqo? Warxishooduu ku idhi. Marxuumka yare ogaadeyna yaa isagana qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Waa wararkii ugu dambeeyey ee update-ka ahaa aynu ku horeyno. Yaa huwanta yaa jab xoogan baa maanta gaadhay, dhimashadooda iyo dhaawacoogii yaa way tira beeleen. Dabada waxay geliyeen magaaladii Laascanood ahayd, yaa Yeylena way dhaafeen, Yeyle way sii dhaafeenoo yaa Adha Caddeeyo gumaysi aaggaba uu isku aamini kari waayey. Huwantu dabada waxay gelisay magaaladii Laascanood ahayd, wadnahay farta ku haysay, dhalfadaa intaa leeg saasay u gergerinaysaa. Marxuumku waxba ka bedeli maayo Somaliland. Somaliland hortiina way jirtay, dabadiina way jirtay. Wax alla iyo waxa uu soo kordhiyey Dhulbahante ma jirto. Wuxuu iska ahaa inan yaroo Fiimo Quujaa iska wadwadato, ilaa waa doqon xumo ogaadeen oo aan aqliba aan lahaynoo marka aqliga la qaybinaya xagga dambe Ilaahay ka soo geliyo weeyaane. Fiimo Quuje yaa ayaa laba jeer intay sidaa u agmarmartay ayuu isagu dawakay, dabeedna Fiimuu soo dabagalay. Marxuumka cidda magaalada Laascanood keentay waa layska ogayay, Fiimo Quujaa keentay, Fiimo Quuje ayaa keentay. Garaadadii beesha Dhulbahanto oohinta ka dhacaysa malayn maysaan, oohinta ka dhacaysa Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali malayn maysaan. Aqoonsigii baa loo diiday, baroortiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Iidaasuu hayaa, wuu ooyayaa. Yaa waa xaaladda ka taagan ee kala guurka magaaladii Laascanood ahay malayn maysa, wuu ooyayaa, saasuu barooranaya, bababa wabaadaasuu hayaa. Waa Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa mujrimkii ugu weynaa weeyaan, ayaa sidaa u ooyaya, ama ooy ama barooro. War Somaliland sanadkaa maanta way tagtay. Cid maanta Somaliland aqoonsigeeda hor istaagi karta oo haba yaraata ma jirto. Xasan Gurguurte waxa uu madfac gantaala uu ku dhuftay marxuumkii yaraa ay ogaadeen ee lagu soo wanjalay magaalada Laascanood, ee lagaga waalay, ee la yidhi siyaasadiisu kor bay u kici doontaa, hoos dhulkay u gashay dhulka. Somaliland dhowaa ama dheera maalin dhow magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Qacanta hee Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa, ama diida ama doona. Wallaahi bilowtalaahi been idiin sheegi maayo. Dagaaladaasi dhammeedkooda waxay noqon doonaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland yoocadii, ilaa intii yoocadii la tegayana waa lasoo taabanaya. Adeer Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalkan iyo dadkanba wuu dhaartay inuu daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu difaacayo, wuu u dhaartay, kitaab buu qacanta loo saaray. Sheekaad haysa marka yaynaa ka degdegin magaalada Laascanood. Somaliland yaa mar labaad bay kusoo noqonaysaa magaalada Laascanood. Tiraba dhowr jeer bay Somaliland ay magaalada Laascanood ay kasoo baxday, haddana way ku noqonayso magaalada Laascanood Somaliland, walow markan ay dadku aad ay u kala fogaadeen, shacabka reer Laascanood iyaga lagu duulayo oo mar labaad la doonayo in dabka haddana lagu guro. Marka horena dabkaa lagu guray shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, iminkana dabkaa lagu guraya magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waxaa lagu gurayaa dabka ayaa lagu guraya, ay dabka ayaa lagu gurayaa.
Sidaa dabka Dhulbahanta loogu gurayo ayuunbay Dhulbahanta ay ku dhammaanayaan. Dhulbahanta nabadda waa u dan. Inuu Dhulbahanta nabadda qaato waa u dan weeyaan. Dhulbahanta waxaan leeyahay, war nabaddu idinkay dan idin tahay. Halkaa ay Dhulbahanta kusii yaacayaan, Soomaaliyada ay kusii yaacayaan, maxay haysaa? Iyadii baa Soomaaliya gubanaysaa. Magaaladii Muqdisho ahayd ayay maamuli kari laayihiin. Bal horta Dhulbahanta ha isweydiiyo, war meeshaad ka cararaysa iyo meeshaad u cararayso yaa iyomaa kuu roon? Dhulbahanta intuu barwaaqo iyo janno ka guuray ayuu qanjo iyo cadaab iyo naar ay u guuraya. Xamar iyadii baa ololaysaa, iyadii baan dowladi ka jirin, isagii baa Xasan Sheekh futadiisa lagu ilaalinaya magaaladii Muqdisho ahayd oo 900 oo ciidamadoo Afrikaani oo AMISOM laysku dhahdaa habeen iyo maalin amnigiisa ay sugayaan. Marxuunkan yaree Ogaadeen ee meesha lagu soo wanjalay, ilaa waa doqon xumo Ogaadeen oo aqli aan lahayn oo Hawiye ay ka dhanaansadaan oo Hawiye kolba dhinac u jeedinayeen iyo Dhulbaanto kolba dhinac marxuunka yare Ogaadeen u wata free. War Ogaadeenoo, inankiina qabsada, inankiinan qabsada. Jubbalandna ma tegi karayo, yaa Puntlandna ma iman karayo, waa ka mamnuuc Puntland. Walow iyaduna ay mamnuucday, ay tiri aniga diyaaradaha tegaya Khaatumo Naasdheer, magaalada Laascanood, aniga hawadeeda ma soo dul mari karaan, madaarkaygana kama soo degi karaan. Waa warka cad bay Puntland laabta ay ka saartay. Bajeerta waxay aaminsan yihiin inay iyagu Dhulbaahanta ay u taliyaan. Daney wuxuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag inuu isagu uu maamulo oy dhulkiisii tahay dastuurkiisaas. Firdhiya markuu lahaa ii kaali Danayow, Daney iskuma socodsiiya dee jabaadaha waa jabhadda ileen magaalada Laascanood waxaan haystaa maaha. Yaa Dhulbaanta isaga dabkaa lagu guray, waa lagu duulay, waa doqontii lagu korba lagu guurguuraya weeyaan. Bal aynu aragno halka ay Dhulbaanta ay ku dambeeyaan aakhirka. Magaalada Laascanood soco soco soco, waxay kusoo dambeyn doontaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhow ama dheer, Somaliland ama dagaal bay ku qabsan doontaa oo awoodiisu culus tahay, ama waxay ku qabsan doontaa Somaliland xeelad kale, ama nabad bay Somaliland magaalada Laascanood ay ku qabsan doontaa. Bal waxaan idiin haya dagaalka aadka u culus ee ka socda jiida hore ee dagaalka, huwantii oo jab xoogan la gaarsiiyey, cabaadka ka dhacaya huwanta malayn maysan, dhimashadooda iyo dhaawacooga oo tira beelay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan ku leeyahay raggii tan ka tirin jiray waa ka talinaya, raggii shalay joogin baana joogaya, raggii shalay ka tegin baa ka tegaya. Waxa weeyaan annagu aad naftaan sasabnaa, sugsinaa waqtigii wacnaa, samir waxaanu ku marnaa. Hadba halkan ku sugannahay, sumadaydu waa calanka iyo inta Somaliland taqaana. Waxa weeyaan midnimadiidka amba argagixisada ama inta isku soo raacda xumaanta Somaliland, waxaan ballan ka qaadanaa wallaahi intayna toodu soo dhicin inay taydu ku habsato ayaan ballan uga qaadanaa.
Ninka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka socda jiida hore ee dagaalka, huwantii oo jab xoogan la gaadhsiiyey. Yaa dhimashadooda iyo dhaawacooga huwantu way tira beeleen. Yaa magaaladii Laascanood ahayd baroortaa baxaysa. Marxuumkii yaraa ee lagu soo wanjalay, yaa ay Fihimo Quuja ay keentay magaalada Laascanoodna, kabala-aan buu kaga baxaya. Magaaladii Laascanood ahayd kabala-aan ayuu kaga baxaya. Madfac xalay tola waxaa ku dhuftay oo nugniyeer ka daranba, yaa Xasan Sheekh Xasan Gurguurte Xasan Xabaala Faqde ayaa ra-iisul wasaarihii marxuumka ahaa ku dhuftay nugniyeer. Dhulbahanta garaadadoodii oohinta ka dhacaysa malayn maysaa, cabaadka daasay hayaan. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaarku ku dhaafayo magaaladii Laascanood ahayd ayaan idiin haya oo isaguna ooyayo barooranaya. Yaa markii la yidhi Laascanood waa Somaliland, wax la aqoonsanayaa ma jirto. War magaalada yare Laascanood iyo tuulada yare xume Buuhoodle miyaa maamul noqdaa? Waa maya. Ceergabanaada bir hore laga saaray, walaa Maaqir, walaa Khaatumo Naasdheer, walaa awtaadahooda ma jirto. Ayaa Ceergaabaada rag labaxiniyooda Muuse Ismaaciila ayaa iskale oo qoodhaade oo Ilaahay mooyaane ashaato kale aanu ka qaadi karin magaalada Ceer Gaabo. Gobolka Sanaag ba iyagaa haysta. Marka inta Warsangeli ee baran ee aaggaa xigta mooyaane, war intan kale Muuse Ismaaciil inta Ilaahay ka sokaysa, war iyagaa ka dambaaba. Waa niman qoora weeyaan, laba xiniyooda qori ayaa adeer magaalada Ceer Gaaba sidaa ay ugu ilaashanayaan. Dowladda Waxaa ka soo horeeya Somaliland, waxaa ka soo horeeya nimanka Muuse Ismaaciil ee libaaxa ee qoodha libaaxa banaanka jifa. Ciyaar ciyaar mood nimanka Muuse Ismaaciil. Wallaahi bilaah, geeloogaad jeedaaye harkoogaan ciidaanay u dhawaan karay. Nimanka Muuse Ismaaciil way is yaqaanaan, Dhulbaantiyo Warsangeliba. Nimanka Muuse Ismaaciil aad baa laysku yaqaanaa. War dowladdii Siyaad Barre way ugu quwadda weyneed ayaa magaalada Ceergaabay nimankan ay khuurto ku haysteen. Ay beri hore Warsangeli adeer ay ka saareen iyo Dhulbaanto wada socda, beri hore wallahi laga saaray. War nimankaas waxaa iyagana ku lamaan niman Habar Jeclo la yidhaahdo oo iyaguna midda oo Ilaahay uu ka dhigay wiilasha birta calaashada, wiilasha adag, wiilasha aan soo majeestayaasha aan jixaan jixinba ayaa nimanka la deegaan ah oo la degaa. Habar Jeclo iyo nimanka Muuse Ismaaciil oo israacay oo Garxajis forever noloshooda dhulka dhinacooga lama dhigin. Waa labada keliyaatee beelaha Hartiba ka mamnuucay gobolka Sanaag. Beelaha Hartiba gobolka Sanaag labadaasaa ka mamnuucay, Habar Jeclo iyo Garxajis, oo weliba markii laga sii degaa Habar Yoonis oo laga sii dego Muuse Ismaaciil ayaa banaanka cad dhigaya. Nimankaas ciyaar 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 gala maaha. Waxba meelaha magaalada la ha odhanina magaaladii Ceergaabahayd waan weeraraynaa, Xamse Cabdi Barre marxuumkaanu ka dejin doonaa doorka dambe. War wallay ka tag, halka ma soo haweysan kartaa. War muuqaalka laygaraya, share garaya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doona, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi idinla sidaayahay. Fi amaanillah.